Argagixisadaas oo saqiir dhaafayn oo kabiir dhaafayn oo meelaha dhankooda naagaha ku kufsanaya, diinna waa haysanaa dadka dhahayo kusoo galay wadanka inay diin leeyihiin, diinna aana haysan oo meel ay diin ay ka soo gasho aanan ogeyn, ay igu qasbi qorgaan ina qaado. 4 bilood canugahan aan dhigay. Waxaan jihaad ku ahay gaaladaas bartaas joogta oo saqiir dhaafayn oo kabiir dhaafayn, ilaa iyo meeshay galaanna anuga dabageli doono insha Allah. Waxaa iigu la yaab badnaay inay ilmo saqiiro ah, dad waayeelo ah, dad culumo ah ay ku gubeen baabuur. Maalinkaas iyo maanta inta ka dhexayda saaran qoragan u wataa. Ma dhaafi doono meeshay galaan, maku dhaafi doono guri hadday galaan, maku dhaafi doono ilaa adduunka meeshay joogaan oo dhan waa uga dabageli doonaa insha Allah. Ubadkaan dhalnaa u dayacnay, waayeeladiina dhalaa u dayacnay, ayagale daba soconnaa. Adduunka meeshay ka galaan oo dhan waa uga dabagelaynaa insha Allah. Waa la dagaala, dabka waa ku jiraa, wiilasha badarka waa u karina, heeyo hoolan la garab taagana. Adduunka meeshay ka galaan oo dhan waa uga dabageli rabaa insha Allah. Ma ka heri doono, yay ku xisaabtamin ina laga Hera cadowgaas. Radaa dagaal ah, waayeeladaa dagaal ah, wax naga dhexeeya oo arxana oo heshiisa adduunka Ilaahay kama jiraan. Ayagalan dagaalana, meel alle iyo meeshay galaanna waa uga dabageli doonaa. Ninkii in la dhaafo oo la heshiina oo rabta looga taga hadda ku xisaabtamo, iskaga baxa hadda caawa meesha, ma ka heri doono. Rab alle iyo rabtay galaa waa uga dabagelaynaa, saan le u daba soconaynaa. Waa kala jabaano, waa tagaano godka ugu jiraahe, godka inuu hadda caawa iskaga baxa u roon oo meelahay ka yimid oo aado. Waa niman wadanka u dhalan, wax ka yaala male, guri uguma yaal, goof uguma yaal. Waa nin qalad u socdo oo diin haysan oo wax uu ku dhimana aanan ogeyn. Annagu laakiin haqaa ku dhimanaynaa, mujaahidiinaan nahay, gaalkaasaan kusoo jihaadnay, ma u noqon doono gadaal. Canug yariisoo sariirta saaranaan kasoo tegay, mana u noqon doono ayadoo intuu cadowgaas bartaas taagan yahay gadaal ma u noqon doono, ma ku xisaabta.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank